Maanta. Xoolo waxaa ilaaliya 6 jir laanka baqaya iyo 60 jir cayrka baqaya. Nolosha dadku waxay ku dhisantaa kasma ku uumanoo aqoon u kordhaysa, heerarka cimrigiisu tallaabayo ku korta, halkaase ay lagama fursadaan tahay in ruuxa yaraannimada loo layliyo aayihiisa oo sida oogadiisu u korayso caqligiisiyo aadminimadiisana loo koriyo. Taasna waxaa lagu tiigsadaa tabo cilmi ku taaganoo ruuxa yaraannimada dhaqankiisa lagu soo tallaalo. Ha yeeshee, iyadoo ay dadka dabeecadiisu abuuris ahaan u kala duwan tahay, ayay lagama maarmaan noqotaa mararka qaarkood in carruurta dantooda lagu canaanto, lagu cabsigeliyo. Marse haddii uu ruuxu weynaado, asagaa iswaansadoo waaya aragnimadiisa ku waxqaybsada, wixii ku abbaaranna ku guta, wixii ku xunna kaga dhowrsada, haddaan talada la dhaafsiinayn. Hawraar murtiyeeddan oo arrintaas looga mahmaahayna waxay ku dhalatay sida aan xoolaha la foofinayo aalaaba lumid looga yaabayn haddii la raacsho carruur waalidka ka cabsanaysoo aan ka cayaar doonanayn, amase waayeelkii lahaaye walwalka gaara ay ku hayeen oo ka baqaya kol hadday ka lumaan inaan cimrigii ku simin waqti uu ururintooda u tabac galo. Ulajeeddada murtiduna waxay u dhacaysaa in dhaqaalaha guud ku dhismi karo, dhunsashana uga dhowrsoonaan karo haddii ay isu dheellitiraan dadka da'yarta ahoo isaga jira waxyeelladiisa aayahoodoo ay u baqayaan iyo kuwa da'roonta ahoo isaga ilaaliya aayaha ilmahoodiyo ummaddooda, labadubana isku ulajeedday u biyo shumanayaan. Xoolo waxaa ilaaliya 6 jir laanka baqaya iyo 60 jir cayrka baqaya. Haddii aan kala bixinno baallaheeda, waxay ina baraysaa asluubta ay abbaartu tahay in loo ilaaliyo dhaqaalaha qaranka oo dhaawac loo geysto. Oo bal ruuxa dhallinyarada ahow, waa kuu dhoyla'aan inaad hantida dhulkaaga ku kala dhantaashid, xisaab aad isdhaafsiisidoo dhuuni raacnimo kuu geyso. Markase aad taas ku dhaqaaqaysid, maxaadan u dhugan dhagarta aad ka gelaysid qaranka iyo ammaanada laguu dhiibay, amase sharafkaaga ku dhacaya iyo aayahaaga ku dhumaya goortii gacanta lagugu dhigee guyaal badan cimrigaaga xabsi ka gooyo? Haddaba garo gololada murtidoo waa kugu gar inaad ka baqdid waxaan kuu ekayn, waajibna way tahoo ma bannaana in nafta hodid lagu halakeeyo. Kaagaanse weynoo waaya aragga ahow, marka hunguri xumo kaa gelayso hantida dalka ood iskula hadlaysid laguma jeedee intaan hoos ka hambo, amase aad horumarka dhaqaalihiisa hagar ka gelinaysid kaalintaada, ogow saboolnimadii dalka hesha adiga iyo aynigaagaa taariikhdu u hayne. Ee haddaadan xabsi ka cabsanayno aad ku calool adeygaysid, cimrigaagiibaa sii dhammaad ah, ceeb ha ku sagootin. Ma aha in ifka magac xun looga tagto, aakhirana caro Ilaahay la geystee. Xoolo waxaa ilaaliya 6 jir laanka baqaya iyo 60 jir cayrka baqaya.